Kala boobka beledkeena sida Buulaxaawo, kala boobka beledkeena sida Buulaxaawo, ba'anyaa ka wakiila, ba'anyaa ka wakiila. Maxamed Maxamed, aad baan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaanba, waa mar kaleeta iyo Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Waqtidoon oo caawa doonaya inuu ka sheekaysto xoogaa inaan kaga warramo xogagaalka Ister. Aad baan ku salaamay walaal. Inaan caawa kala sheekaysto boobka caddaanka ah ee Kenya iyo Belxaw. Waa kaa qaaday Sihaam Maxamed Siraaji, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdalla Nuur, aad baan adigana kuu salaamaya. Faa'isa iyo Faysal, kulligiina baan sana dal Nuurshe, aad baan kuu salaamaya walaal. Soo dhawaada dhammaantiinba. Salaan sare ayaan sidoo kaleeto idiin soo gudbinaya. Waxaan idin leeyahay fiidku ha idiin wanaagsanaado, ha idiin macaanaado waqtigu, insha Allahu tacaala. Waxaan malaynayaa galabta barnaamijka aan sii daayey ee ahaa aan ku kala cadaynayey beentii iyo faataadhugtii ka socotay Muqdisho. Haddii uu ku dhaafay barnaamijkayga galabta, dib uga noqo, kaas oo aan aaminsanahay in uu xasaasi ku yahay, aadna kaaga warramayo dhacdooyinka magaalada Muqdisho ee haddii al idinkeeda leeyahay kala qaybsanaanta baarlamaanka, oo aan qodob qodob usoo qaatay hab xoogagaal ah. Waxaa problem ah, waxaa la idiin sheegaya baraha bulshada dhex yaalla, qof aan aqoon ulahayn uu iska hadlayaa oo waxaan aan ogeyn, qof aan siyaasadda dad. Waxaan arkaya caawa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda fulinta laba u kala yihiin. Ayaan darada jirta wasaaradda arrimaha gudaha, insha Allahu taala waxay kala garanayaan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa eedda iskale ee hay-adda fulinta iskama laha. Qaar ku doodayaan arkay waxay ka hadlayaan waxaanay aqoon u lahayn. That is bogsan tahay. Nin waliba wuxuu, qof waliba hadduusan wuxuusan ogeyn uu gacmaha la galo, waa mashaakil. Waxa weeye waad ku gubanaysaa, adinkuna waad ku lumaysaa. So marka waxaan doonayaa, aqoontaydii baan galabta uga hadlay, waxaana u daayey shacabka ka markhaati furidoodii. Waa idiin jilciyey, waxaana idiin saaray miisaan xisaabeed. Xisaabta waxaan u bixiyey aan xisaab baanu ka shaqaynay, kadibna inay sax tahay iyo inay khalad tahay miisaanaan saarnay, halkaas ayaana ka helnay saxdeedii. Marka barnaamijka galabta aan sii daayey, min fadlag haddii uu kaaga jiro mugdi, haddii lay ku royahay, ku noqo barnaamijka aan galabta duubay. Waxaan doonayaa inaan barnaamijkayga anigoo aada idin wada salaamaya dhammaantiinba aan idin leeyahay horta marka ugu horeysa salaan guud, sida aad u tihiin Soomaali sharaf badan. Waxaan doonayaa caawa, calaykum assalaam, waxyaa wadan aad baan ku salaamay nadiifo. So waxaan kaleetoon doonayaa inaan aad iyo aad aan idin taabto waa maxay waxaa la yidhaahdo Bula Xaawo ama Beled Xaawo oo aad maqasheen in Kenyaatiga qaybiyey. Waxaan doonayaa marka waa yaabka yaabkiis inaad idin caddeeyey. Taas waxaa ka dambaysa in iyo yaa wax ka qaban kara. Barnaamijkayga dushii korodada akhrido, waxa weeye yaa ka dambeeyey, yaase wax ka qaban kara hawsha barnaamijka ku saabsan in muxuu ahaye haddii alla idinka noo sheer gareeya madareer inaynu ka daba tagno yaa ka mas-uul ah qabsashada Buulaxaawo ee haddii alla idinkeeda le nadiif. Aad baan ku salaamay. Yaase yaa eedan yaa iskale? Kenya waa gumaysi, waa dad cadowa, waa dee xoolahaas aan naqaano, waa sawaaxiligaas sawirka ah, meel jilacsan hadduu arkana iskaga xaaraya, oo wax dadkaas xayawaanka ah oo aan deris iyo walaal iyo ehel iyo toona aan aqaanin, iyo dad ay xataa heshiis la galaan, oo iyaga iyo madaxweyne Farmaajo heshiis sharaf leh oo qiimo leh ayay soo wada galeen, laakiin waa sawaaxiligaas axmaq oo xayawaanka ah oo waxba ma xeeri karayo, danyeerkaas iska daba ordayo jileeceena ma arkay. Marka kow waxaa ka wakiila qabyaaladaanu soo haysano horta qodob oo aan isu kala goonigooniyey. Yaa eedeeda iskale qabyaaladaanu soo haysano? Ma dowladda ayaa ka dambaysa? Ma Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo qabyaalada aan isku haysano ka wakiila sida ay sheegaan danleydu? Haa, danleydu waxay yidhahdaan Qabyaaladda Soomaaliya, qabyaaladda shacabka waxaa ka wakiil ah madaxweyne Farmaajo, iyagoo rabaa inay wax eedeeyaan, waayo dad ma waa dad dhiman, dad maskaxdoodu caadi taa maaha. Waxay maqleen waxbaa la eedeeyaa, danley weeye u shaqeeya, muxuu ahaa, haddaan laydinkeeda leeyahay, muxuu ahaa, waa dabadhilif u shaqeeya gumaystaha, sida haddii la gururaya Imaaraadka iyo Kenya. Iyo galabta Axmed Madoobe waxa uu sameeyey warbaahin ayuu la kulmay, wuu u yeeray, waana la hadlay. Wuxuuna kula hadlay, wuxuu yidhi Kenya in ay qaybiso oo ay qayb ka qaadato Buulo Xaawo waa sax wey. Waa ninkii dhannaa ee maamul goboleedkaas madaxweynaha waa. Balad u fiirsa, Ilahay baan ku dhaashay, haddaan been sheegay dawaad aragteen. Bal anu horta been ma aqaano, laakiin run qayaxan oo qofka wadnaha jara waa shuqulkayga wey, waa howlaha aan la eego. Wuxuu yidhi waxaa fiday buu yidhi, waxaa fiday Buulaxaawo, waxayna ku fiday xuduudda Kenya gudaha u gashay, marka in ay siliga mariyaan waa sax. Yaa ka wakiila marka Buulaxaawo? Dowlad goboleedka baas ee ka wakiilkaya waa kuwa. Yaa lagu eedeynaya? Waxa weeye dabadhilif baa u jooga. Daba heestii uu sameeyey, heestii uu maraheeda lahaa Shariif Sakiin, laxankeedana uu lahaa madax iyo calool Cabdiweli Gaas, ayna ka ciyaarayeen ninka la yidhaahdo, haddii lay kuu ron yahay, Master Axmed Madoobe iyo ay ciyaarayeen, iyo ninka iyo muxuu ahaa, aad waxaa weliba uu ciyaarayay ninka la dhihi jiray, ii sheeg, ninkii haystay magaciisii muxuu ahaa, Jowhar Waare, uuna qaadaya Xaaf. Maxay ahayd? Maxay ahayd heestaasi? Heestii baa weli socotee. Maxaa qaranba naga galay? Maxaa qaranba naga galay? Qarash baba naga baxay, waan qaraabanaynaa, waan qaraabanaynaa. Maxaa qaranba naga galay? Bam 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 baraba. Maxaa qaranba dhish naga galay? Maxaa qaranba naga galay? Qarash baaba naga baxay, waan qaraabanayna, waan qaraabanayna. Heestii baa socota, heestii baa weli la qaadayaa. Intii nin kasta oo maamul goboleed joogay waa daba dhilif lacag badan kusoo bixiyey inuu dalkan gato. Axmed Madoobana qayb buu ka yahay, waana wuxuuna u joogaa, waa xubin daba dhilif ah oo Kenyan leedahay. Wuxuuna ku ilaashanayaa mansabkiisa iyo xoolaha xaaraanta ama dhiigga ummadda Soomaaliyeed ama dhiigga dhulka Soomaaliyeed. Weligiin ma maqasheen isaga oo ka hadlaya badeennii ay iibiyeen Cumar Cabdirashiid iyo in Cabdishakuur? Yaad maqasheen weliba? Wuxuu yidhi Bashiir Maxamed, wuxuu yidhi afku kugo aabo Axmed Mohamed Islaam, naclatallah calayhi anta wahuwa, nacladda Ilaahay dusha haydin kaga dhacda isaga iyo adigaba iyo dalgad diingad damiirlaawo ah oo dalka Soomaaliyeed iibsatay. Nacalla adiga iyo isaga meesha Ilaahay cadaabta haydinku waariyo labadiinaba, naclatallah calaykum. Wuxuu yidhi markaa maanta warbaahintii uu siiyey, maanta wuxuu uu siiyey warbaahinta, wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo Buulo Xaawo labo in loo qaybiyo waxa weeye waxay ka gudubtay xuduudda Soomaaliya, waa magaalo fiday 30kii sane ugu dambeeyey, taasna in la dhigo silig waa waajib. Dabadhilif ibnu dabadhilif khaa'in ah oo kadaab ah oo ahlunaar. Ilaahay waxaan uga baryayaa cadaabtana Allaha ku waariyo, adduunkana Allaha ku cariiriyo, wuxuu Soomaaliya ka goyna Allaha ka gooyo, nacalada Ilaahayna asiga iyo waxay taageeraba dusha uga rida. Naclat Allah calayhim, naclat Allah calayhim. Jaahil murakaba baa kuu saacideeya, xayawaan aga warbashaaqi aga. Waxa weeye Bashiir Mukhtaar ha kuwa sawiri cadaanta sax, cadanta sax, maxaa hadda laga wadaa halkaas? Bal hala socdo. So marka waxaan leeyahay ciidamada Kenya waa in laga saaro dalka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu Mariixan ku xumaynayo iyo hadduu Soomaali ku xumaynayo iyo haddii intaba ku waari maayo. Waana naqaanaa jaahil murakaba oo khaa'ina oo dabaqoodhiya oo weligiiba wuu jiri jiray, ey ay dhalay weligii bilaa damiiruhu, weligiiba oo dabadhilif uunka waa kusoo dhex jiri jiray, laba wajiile. Laakiin waxa weeye dalka Soomaali baa iskale, asaga iyo addoontii adeegtay, addoontuu ka liitayo waa nacaladaas Ilaahay nagu soo turay, waanu iska qaban doonaa isaga iyo wixii taageeraahayba. Aakhirka waxay ku waari doonaan xabaal iyo xabsi, insha Allahu tacaala. Waynu iska qaban doonaa. Waxaana weeye waa ninka ugu khaa'insan, laba afle, tuug ah, beenaale ah. Weliba ballanta uu qaaday berigii uu noogu yimid magaalada London wuxuu ku hadlay wayna wada ogeyn. Waa shaydaanka ugu liita ee weliba diinta ku qaraabta. Wuxuu ugu liitaa shayaadiinta danleyda. Waa qaraabanaynaa group. Ninka ugu xun wey, waa ninka ugu doqonsan dhinaca doqonnimada, waa ninka ugu caqliga yar, waa ninka ugu hanka yar, waa ninka ugu qaraabka xun, waa ninka aaminay in Kenya meeshan ku hayn karto inuu ka iibiyo qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida. Waa ninka aan weligii ka hadlin badda la haysto oo ka mid ah deegaanka uu maamulo. Halkaa waxaa kaaga cad waa dalgad aan xishoon, yaxyaxin, damiir laba. Waa shaksiga ugu liita qabaa. Ninka ugu daacadsan mataqaanin ee danleyda ee kuwa waa qaraabanaynaa. Waxaa ugu daacadsan ninkii qaaday heesta, kii waxaa ugu qaa'insan kii alifay, waxaa ku xiga ka laxanka saaray, waxaa ugu labada kaleeto ee kor ka ciyaaraya oo ah khaa'in alislaam, khaa'in alwadan, khaa'in alsoomaali, damiir laawe, bilaa dhiig ah, aan xalaal ku dhaladka ahayn, meher ku dhaladka aan ahayn, hebel islaam ay ku sheegaan ee danleyda kan ugu liita ee dhulkeenna doonaya inuu ka iibiyo Kenya, kuna dhawaaqay Buulaxaawo qayb ka midu inay tahay qayb ka mid a Etoobiya galabta, isagoo maamulka noocaas. Akhasu nnaas waa noocii uu sayidku ka gabiyey. Ogaadeenoo dhan maaha eedda waxa sayidku uu u gabiyeeyey, waa isagoo kaleeto. Wuxuu yidhi: "Waayeel ismood, waayeel ismood, caqliga wiil yar kaga liitay, maro weyn intuu soo huwado weliye ii sheegtay, wax matare Ogaadeen wallee kuma walaalaysto." Ogaadeen sayidkaa ka mid ah, dad badan oo sharaf badan baa ka mid ah, laakiin isagu waxa uu u jeedayo waa Axmed Madoobe oo kale iyo noociisa oo kaleeto oo aan ehel ummadda Soomaaliyeed u ahayn, oo aan hubanayn soomaalinimadiisu, oo khaa'in ah, oo dalgad, badgad, diingadka ah, diingad, dadgad, badgad. Waxaan leeyahay marka guud ahaanba cidda maanta maxay ka qaban kartaa marka dowladda? Firi, waxaa jira marka khaa'in kaleeto, ninka la mataqaanin dadka Soomaaliyeed oo problemka ina haystaa wuxuu yahay shay Zakariya oo kale baa wuxuu iskaga keena dhigayaa wadani, wuu qaylinaya. Marka u fiirsayaa baa xufte iyo been iyo fataadhug iyo faq iyo baq buu kula imanaya. Wuxuu leeyahay dalkay dadka Soomaalida hanyaradooda la yaabaa iyo sida ay ugu nugul yihiin beenaalayaasha baalaxooftada wata ee beenleyda ah. Wuxuu yidhahdaa: "Dalkeennii baa la haystaa." Haye. "Kenyaatigii baa nagu jira." Waa sax. "Ciidan Etoobiya dalka iyaga jooga." Waa sax. Haddii la ku reeyahay dembiga oola dowladda iskale. Haye. Meesha la yidhahda Xalanay ka buuxaan. Waa sax. Haye, yaa wax ka qaban kara marka? Intaba waynu wada ognahay isagu. Markaasaan leenahay wadaniga weyn Zakariye waa wareey, Zakariye waa wadaniye. War waa been. War wuxuu inay joogaan waa ognahay. War xikmad maaha. War waxba kama jira. Waxa uu idiin sheegayo adiguna waa, isaguna waa ogyahay. Ciddii wax ka qaban lahayd baa loo baahanya. Innaga oo cunaqabatayna saaran tahay, innaga oo aad og tahay 27 sano, 28 sano soconaynay, annagoo jiraaca dowladdiina aad og tahay, annagoo mushaaradda loogu keenay, yaa rabbi, qilqiil loogu keenay ciidamada dowladda, innaga oo dhibka aadnayd, maxaan ka qaban karnaa? Yaa waa ayo cidda wax ka qaban kartaa?
Amiin. Aad baad umahadsantahay Cabd, maxaa la dhahaa, gabadha jecel wadajirka, maasha Allah. Waa kelmad weliba aad u weyn, gabadha jecel wadajirka, maasha Allah. Yaa wax ka qaban kara? Yay tahay cid wax ka qaban karta? Waa faqiya dhaq. Waxa weeye waa baala xufta beena iyo arkay arkayaa la yidhahdaa. Waa beentii qabyaaladiiste. Ninka aad ogeeday bardhowd markii oo Gaalkacyo tagay, wuxuu ku hadlayay qabyaalada ee lalahaa war adiga Sakariyo dadku wadanay ku haysan waxaa ku hadlay oo lahaa qabiilka waan ka dhashay, 4.5 wax lagu qabsaday, qabiilkaanaan ahay anigu. Waxaad ogeydeen wayaan been laydin sheegi. War wax aadan ogeyn kuuma uusan sheeginaya. Wuxuu doonayaa inuu adiga ku kasbado, isagoo sawir ah, isagoo dadka ugu liita, isagoo faqiya dhaqla ah. Yaan been laydin sheegay. Zakariya Wadani, Zakariya Wadanina maaha, waa boola xuufto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa qabiiliiste doqon ah oo liita, rabana ummadda Soomaaliyeed inuu iska iibiyo. Yaan beenbeen la iska kaa iibinin. Dalka iyaga Amxaaraa joogta, dalkeena Kenyaatiyaa soo galay, Xalanaa lagu jiraa. Waxay aan soo baxa Soomaaliya, qoryaha aakaha soo qaata, aan aadno. Yaa anigu berri waa gelaya. Waa beentiis, waa aadina mayo. Waxa weeye waxaa la yidhahdaa arkay arkay ifiiriyay. War waxaana haysta waynu ogni yay tahay Xalane. Waxaa dadkan laga bixi karaa marka aynu la baxno ciidamadaya mushaarkooda. Waa nalala leeyahay siyaasadda, waa nalala leeyahay siyaasadda. Dalka iyagu xor ma aha. War dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya, war dalka Soomaaliyeed xor ma aha, waa ognahay. Yaa wax ka qaban kara? Waa ayo? Waa faqi. Wax weeye i arkay, ifiiriyay, ma ii jeedaan, idayay. Markaas wadaniga daya, war wadaniga daya, war wadaniga Sakari, war wadaniyadana ka dheer. Waana beentii istusaa la iyo faataa dhugle iyo been iyo arkay. Waxba iyo idin sheegi, wallaahi bilaahi tallahi, waxba idin sheegada. Oday jaahil noocaas oo kaleto hadduu sidaa idin qaldana, aad baad ugu nugushihiin, aad baad ugu nugushihiin danlayda iyo beenaalayaasha. Waxaan leeyahay marka dalka waana lala leeyahay, waana nala maamulayaa ilaa aan iska bixino annagu mushaaradda dowladdu ay ciidankeeda. Waxbaa nala siiya, waxay nala siinaya haddaan annagoo inaan iskaamili karin. Yaa noo ciidana? Yaa noo shaqaale ah? Yaa noo shaqaynaya? Haddiiba ciidankaagii lacagtii la siinayo, mushaaradii la siinayo, haddii dowladdaadii mushaaradii la siinayo, haddii adigu aad diiday inaad siiso, markaan annagu xoolaha la baxno ay qaadanayaan ayaan siyaasadeennana xor una. Ma fahmaysid? Xaqiiqadaan iskugu nimaadna. Nimanka ku jira Xalanaya waxaad ka xoroobaysaa markii aad xoolahooda ka xorowdo. Xoolahooda markaad ka xorowdo ayaad xor u noqonaysaa xaqa adigoo aada loodo aad taladaada iyo dalkaaga iyo ilaah aan diinta lagula faragelin. Sidaasaan idin leeyahay walaal, aad baan usoo gaabinayaa. Waxaan idin leeyahay wakiil waxaa ka ah Bulaxawo, waxaa inoo caddeeyey galabta jaahil murakab laba codle munaafaq Axmed Madoobe iyo kuwa uu ku shaqaysto ee baaba ah. Si cad waa dowladdu maxay ka qaban kartaa? Waxba wax ay ka qaban karto wallahi baysan jirin iyo billah, walaa baarlamaan walaa ee fulinta, waxba kama qaban karaan. Totalamento waxay ka qaban karaan sababtoo ah awoodina ma jirto. Maamul goboleedkana waa kaas ah, kuwa kale xaggay ku maqan yihiin? Madax iyo calool Cabdiweli Dubay ku maqan yihiin, kuwii kale hadday u socdaan. Ay fahanteen soo ma? Dowladdeenu way ka hadashay si cad bay kulligeen waa idinka qaada salaanta Axmed Yare iyo Axmed Muuse iyo kulligood. Waxay u socdaan dhammaantood, waxay u socdaan Dubay bay u socdaan, iyaga oo leh doonaya inay yidhahdaan DP World way u fasaxan tahay gobolladeenna iyo badaheenna, iyaga oo danaysanaya oo doonaya inay iibsadaan dalka. Yaa waajib saaran yahay? Waxaa waajib ka saaran yahay oo keliya shacabka meesha jooga. Anigu tamaan qabo, waxaan isleeyahay reer Buulaxaawo aad bay u dhibtoodeen, wixii ay qaban kareen way qabteen, laakiin hal shay mindadaafi qurunley ilaa aan dabar jaro faraskayga kama dego. Ilaa faraskeenii aan dib u fullo oo aynu intaan qabyaaladda iska dayno oo dowladnimada aqoonsano oo danleyda iska dhicino, cadowga sokeeyaha ayaa nooga daran cadowga shisheeyaha kuwa gudaha noogu jiraan ee ay ka midka yihiin Cabdiweligaas, Axmed Madoobe, kuwan calaa kul xaal isku dhaqaraab group iyo Kuwa kaleeto ee danleyda ee doqonta ay kamid yihiin Fiqi iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Xasan Macalinkani aad arkaya iyo nooca noocaasa Axmed Shire, aad baan boqorku u salaamayaa, nin sare. Ilaa aynu iska dhicinno danleyda gudaheenna ee aan dowladnimadeenna garab istaagno, wallaahi baynaan guulaysanin. Kow, haddaad rabtiin in caawa idin la taliyo, kow, dowladdiina garab istaaga. Cid allaale ciddii hor timaadana hor istaaga. Cid allaale iyo ciddii hor timaada xabad afka u geliya. Cid allaale ciddii dowladda ka hor timaada xabad afka u geliya. Waa kow. Haddaad dhagax la gaarto, candhuuf haddaad la gaarto, haddii oo xataa ma aragtay cadmuufa ku tuuri karto, ku tuur. Wixii ku tuuri karto ku tuur abuu. Way fahanteen ma aho? Haddii laakiin sidaani oo ujeedno u aamusnaano, igaarkey been ma kuu sheegaya, dalna ma haysaysid, diinna ma haysaysid, dadnimadana waa ku ba'day wala adig ku taasha wala. Qof kasta wixii qaadi kara akhaato. Khashin waay kuwaani ee god alloo qodo ee allagu qubo. Haddiiba oo ma aragta saan u socoto sii ka darina sidii wallah. Ilaa oon gaarno sidiin rabnay kala dambayn dowladnimo oo degan, ilaa oo helno cadaawma iska dhici karno. Shirki intaas helno aan iska dhici karayna. Way fahanteen? Laakiin intaanay intiin dhahno, haa, kii Maxaas dhahay, hee, ina Cabdirashiid, bal ina Cabdirashiid imaad haye, Ilaahay ku dhaarshay ina Cabdirashiid yahu, ina Cabdirashiid oo advisor u ah dowladda cadowga nooga ah, oo nooga ah ee advisor inooga ah, advisor inooga ah. Bal u fiirsa haddee, dal dhan, dal dhan buu ayuu ra-iisul wasaare usoo noqday. Maantana muxuu yahay? Waa advisorka uu xil saaran arrimaha Soomaaliya ee Imaaraat Alcarabiya. Esh ra'yakum ya naas? Kaasaa Muqdisho ku nool. War reer Muqdisho, war waa sixranteena ninka idin dhex jooga ee hoteelkiina jiifaaho ee dalkiina iibinayaho, siduu idinkugu dhex jiraa? War aaway dhiiggii iyo dadnimadii aan idinku aqiin? War maad waa wan ma dhaamo, wan la bireeyo waxa ma dhaamo, wax maad birta saartaan. Ilaahay baan idinku dhaashay, ma ina Cabdirashiida xaq wuxuu u leeyahay oo u adeegaya danaha shisheeyaha dowladda Imaaraadka u adeegaya, macaawo inuu hoteeladiina dhex jiifaa? Allaan idinku dhaarshay. Waxaan kaloo intaas ku daraya qaraxii ka dhacay Hotel Weheliye hortiisa, Al-Shabaab shuqul kuma lahayn, shuqul kuma lahayn. Waa Imaaraad. Hoteelka looma wadin. Fiiriya, hoteelkii lama qarxin, meelaa baabuurkan la dhigay, waxaa laga buuxshay qaraxyo. Waxaa loogu talagalay dhalinyaro meeshaas deganeed oo weliba waa qabiil baa loogu talagalay. Saan aan qabo, hal qabiilaa loogu talagalay oo looga Xasan Cali Khayre looga arsanayo. Dhalinyarada ku dhimatay waa hal beel. Meesha la dhigayna meel dadku markay kusoo urureen lagu qarxiyay ahayd. Mujaahidiin rasmiya oo meeshaas ku dhimatay. Hoteelka waxba lama qarxin, xildhibaan ma maraynin, wasiir ma maraynin, dowladii ma maraynin, dadaa loo dhigay. Markay soo urureenna waa lagu qarxiyey. Waxayna ahaayeen dhalinyaro yaryar. Waa lagu yaqaanaa Al-Shabaab inay islaamaha laayaan, inay ilmaha agoonta ah ee aabbayaashu ay dilaan, haddana khaasatan gabdhaha u badan ay dilaan, in ay hooyooyinka 70 jirkaa dilaan. Laakiin maanta waxaan isleeyahay kuwa qarxiyayo waa DP World iyo kuwa u adeega ee haddana daba jooga ama meelaha ay ka soo jeedaan qolada Jawaari meesha ku haysa. Shaki ma iga jirin. Xasan Cali Khayre iyo qabiilkiisa lagu xumeynay oo lagu leynayay. Waxaan leeyahay challenge-geeday leedahay, challenge-geeday leedahay. Aniga oo ku talinaya tala ahaan isla Daahir markaan ahay, waryaan lagu aarsanin arrintaas ayada, yaan waxba looga jawaabin ee cadowga kaloo ka waaweyn meel kale uga soo jeesano. Dadka reer Muqdisho guud ahaan waxaan leeyahay, dadka reer Muqdisho ha u kacaano in ay iska qabtaan dadxunka dhex jooga. In Cabdirashiid magaalada Muqdisho wuxuu ku joogo waa doqonnimadiina. Bashiir Maxamedow, hadalkii inankii hooyadii xaabada doontay, hadaladii u dhihi jiray ee Khayrlaawe iyo muxuu ahaa magacee kale odhan jiray Xaarmaajo, waxaan ka xumahay inaad soo xigato. Waxayna halkaasi tilmaamaysaa dadxumnimadaada. Wax aad qaadi kartana malehe meeshaada calaacal. Dadka aan soo qaqaban doonaadna kamid ka tahay insha Allahu tacaala ee u hoyan doona xabaalaha iyo xabsiyada. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalida inta damiir kale waa in ay ka foojignaataa danleyda dalkeeda Dhibaatada ku haysa. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba oo aan kusoo kabangabeynayaa barnaamijkayga qolaba calankee duwacayno inaga kenuwa cirko kale oo aan caadna lahayn ee alla caashaqaye. Laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuul Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, nabad iyo nolol baan idiin rajaynayaa. Taageerayaasha dadxunka, dal iibiyaasha, dalgad badgad diingad iyo kuway u adeegaan iyo dabadhilifka ay yihiin iyo shisheeyaha na damaaciyana ha dhaco, xabsiyo iyo xabaalayna u dambay doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.